Meeshaas ay go-an, weli way go-an tahay. Haddadan ay la hadlayo, si kastaa yeelay, way go-an tahay. Si kasta waa yeelay, saasay ii go-an tahay. Xarig baasaa u go-ay. Markaad weydo qofaad jeceshahay, markaad weydo, si kastoo ay dadku madax kugu salaaxaan, si kastoo ay kugu tacseeyaan, si kastoo ay kugu dejiyaan, meesha ku go'da Ilahay unbaa garanaya. Meesha ku go'da Ilahay unbaa daaweyn kara. Cid kale oo wallaahi daaweyn karta inay jirin, subxaanahu wa tacaala. Meeshan hadda idinkala hadlayo ee idinkaga muxaadaraynayo ee qolka aniga fadhigayga ah, ayadoo laba nin ay marti ii yihiin, ila joogaan, anoo aabbahay markaa bil ka soo maqan iyo wax yar xanuunna ugu tegey, laakiin asagoo iska fiican aan ka soo tegey, ayaa bartan anoo fadhiya la ii sheegay. Sadiquuni, iga rumaysta. Meeshaas ay go-an, weli way go-an tahay. Haddadan ay la hadlayo, si kastaa yeelay, way go-an tahay. Si kasta waa yeelay, saasay ii go-an tahay. Xarig baasaa u go-ay. Waxaan u malaynayaa dad badan oo ila midana waa jiraan. Casiizan, qofaad jeclayd markaad weydo, aabbahaabaad weyday, hooyadaan ku bilaabay, cafan, hooyadaabaad weyday, aabbahaabaad weyday, aabbahaabaad weyday, waxaad weyday zawjadaadii baad weyday, ilmahaagii baad weyday. Halkaa ka sii wad. Dadku way kala duwan yihiin xabiibka qofkii u yaqaanaan. Saaxiibkaagii kugu wanaagsanaa baad weyday. Xiina tafqidu xabiiban aw tufaariqu casiizan. Calaa kulli xaal, markaad qof aad jeceshahay markaad weydo, qad yuwaasiika bacda alwaqti gayruka. Waxaa laga yaabaa wakhtiyaal badan inay dad kuu tacsiyeynayaan, kuu imaadaan. Iska sabr, fa sabrun jamiil, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. In lagu dejiyaa laga yaabaa, laakin laa yajburu kasra qalbika daa'iman ila Allah. Qalbigaaga cidda keli ahee kabi karta, ee meesha jabtay kabi karta, ee meesha go'day isku dhejin karta, wallaahi waan dhaartay, sadiquuni, iga rumaysta. Xawaa'ij badan baan leehay oon ogahay, ducadiinana kama maarmo. In badanna waa arkaa ducadiinna, fudayd badan baan ka dareemaa ducadiinna. Markaan qoys kurbaysan oo iskhilaafsan markaan dhex galo, oo kurbadaasi Ilaahay sababkayga ku faydo, ducada ay iisoo duceeyaan habeenkaa waan ka dareemaa. Qofka hadduu tale isoo weydiiyo oo taladii culayskeedii aan ka fududeeyo, wanaagga iyo ducadu iisoo duceynaya waan ka dareemaa. Ducadiina marka raad badan bay igu leedahay. Xaqiiqa markaan idiin sheego, ducadu waa cibaado, waana waxaan isku leenahay wey. Weliba nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: ducaau lghaa'ibi laa yurad. Aan ku celiyo macaana xadiidku: ducaau lghaa'ibi laa yurad, ducaau lghaa'ibi laa yurad. Labada qof ee kala maqan ducadooda waa la aqbala. Jirkoodu qasab maaha, qalbigooda xataa jirkoodu hadday isla joogaan oo qolal ku jiraan oo kanka kale u duceeyo, xataa hadday isla fadhiyaan oo uu qalbiga uga duceynayo. Murugo ayaa ku qabatay, waxaa suurtagala murugadaa ku haysata qad yaclamu sababuhu gayruka, qofaan adiga ahayn inuu og yahay baa laga yaabaa. Qofaan adiga ahayn Yaa waxaa laga yaabaa inuu og yahay murugada ku haysata, laakin laa yaclamu qadrahu cala fii qalbika ila Allah. Laakiin murugada xanuunka ay qalbigaaga ku hayso iyo culayska ay ku hayso iyo walwalka ay ku hayso iyo walbahaarka ay ku hayso, walow qofkan kalaba ha dareensanaada inaad walwalsan tahaye, cidaan Allahin ma garanayo, waayo isagaa xaqiiqada garanaya. Maalin dhaweydii tusaalahan baa idiin siiyey, hadda baa idinku celinaya. Anigan hadda idin hor fadhiya, hadday jirkayga meel i xanuunayso, laba si un baad ku ogaan kartaa: inaan ku dhaho halkan baa i xanuuni, iyo inaad aragto anigoo dee iscelinayo, isqabanhayo oo ama kicila ama indhaha isku qabanaya oo maxaa kugu dhacay. Dee labadaa un baad ku ogaan kartaa, sooma? Inaad ogaato kama dhigno xanuunka i haysta inaad garanayso intuu dhan yahay iyo nabarka i haya. Suurtagal maha inaad garanayso. Xataa xanuunka haddaan kuu sheego ma garan kartid. Saa daraaddeed meeqa ayaa maanta walbahaarsan, meeqa ayaa walwalsan, meeqa ayaa culaysku u haystaa? Intaa walwalsan ee walbahaarsan dad baa og, laakin laa yaclamu qadrahu fii qalbika ila Allah. Laakiin murugada iyo walbahaarka iyo culayska ku haysta intuu dhan yahay cidaan Allah inoo garan karta lama arko. Taa macneedu waa maxay? Asaga u sheegay wey. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, xiina yuthqilu kaahilaka daynun, markay dhabarkaaga ay dayn cuslayso, dhabarkaaga markay dayntu cuslayso, xuquuqda bini aadamka ay dusha kaa saaranta, qad yaclamu qadrahu gayruka, daynta inta ay tahay ee lagugu leeyahay waxaa laga yaabaa cidaan adiga ahayn inay og tahay. Oo qof baad dhihi kartaa $100,000 baa laygu leh, culays bay igu haysataa, igu haysaa. Qof baad dhihi kartaa 1 milyan baa laygu leh, waxaad dhihi kartaa culays bay igu haysaa. Khayrkaa waad ogeysiin kartaa culayska daymeed ee dusha kaa saaran, laakin laa yaclamu kayfa yuqdaa ila Allah. Dayntaas sida loo bixinhayo ay kaaga fududaanayso ee lagaaga fududaynayo cidaan Alla ahayn oo garan kara lama arko. Kayfa yuqdaa ila Allah subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa nooga baahi badan maanta inaan quluubteenna aan ku sifayno Ilaahay rumayntiisa iyo towxiidkiisa iyo ducada. Mid kale, xiina tuttahamu dulman wa taltabisu alxaqaa'iqu, marka lagu tuhmo oo dulmi dusha lagaa saaro, waxaadan ahayn dusha lagaa saaro, xoolo aadan qabin dusha lagaa saaro, qof aadan dilin dusha lagaa saaro, qof aadan caayin dusha lagaa saaro, waxaadan xadin dusha lagaa saaro, waxaadan adu gelin oo dulmi ah marka dusha lagaa saaro, qad yashuku bika gayruka, waxaa laga yaabaa cidaan adiga ahayn inay ka shakido warka la sheegay inuu run yahay. Dad badan baa laga yaabaa waxaan dusha lagaa saaray inay rumaystaan, laakin laa yaclamu alxaqiiqata walaa yusadiquka ila Allah. Xaqiiqada shaygaa cidaan Alla ahayn oo garan karta lama arko. Cid kuu rumayn karta ina waxaan adigu ma qabtide, beri baad ka tahaye, dusha lagaa saarayaaye, waa lagaa xoog badan yahaye, lacag baa la bixiyeye, miskiin baa miska la rarta leh. Soomaali baa hore u tiri, miskiin baa miska la rarta leh. Haddii la doono waa lagaa qabiil dheer yahay, waa lagaa qabiil badan yahay, waa lagaa xoog badan yahay, waa lagaa lacag badan yahay, macno kasta u samee, miskiin baa miska la fuula leh. Si ay kugu timaadaba, Wax alla wixii dusha lagaa saaro oo aadan qabin, walow dadka kaleba ha rumaysteene oo ha u maleeyeen waxa laguu sheegay ama laguu saaray inay run yihiine, laakin laa yaclamu alxaqiiqata walaa yusadiquka ila Allah. Xaqiiqadaa cidaan Alla ahayn oo garan kartaa lama arko. Cid kuu rumaynaysa oo inaad waxan beri ka tahay oodan adigu shaqo ku lahayn inay run tahay xaqiiqadeeda cid og oon Allahayna ma jiro subxaana wa taala. Macnaheedu waa maxay? Gacmaha taago. Tii hore macnaheedu waa maxay? Gacmaha taago. Madluum baa tahay, ducadaada waa la aqbalayaa. Madluum ayaa tahay, ducadaada waa la aqbalayaa. Gacmahaaga taago. Mid kale, xiina tafqidu xabiiban aw tufaariqu casiizan, qofaad jeclaabada samada ayuu Ilaahay noo furay subxaanahu wa tacaala si uu xawaa'ijteenna iyo danaheenna u aqbalo Alla subxaanahu wa tacaala, si humuumteenna iyo welwelkeenna iyo walbahaarkeenna Ilaahay markuu aqbalo kadib aqbalka Ilaahay noogu soo dejiye subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Maxaa nooga baahi badan inaan intaa fahanno, kadibna aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan gacmaha u taaganno. Bal waxaa la yidhi: anta tas'alu maa turiid, adigu waxaad Alla weydiisataa waxaad doonayso. Wallaahu yuctiika maa yanfacuka, Allana wuxuu ku siiyaa waxa adig ku anfacay. Falaa ilaaha ila Allah. Bal jumladaa dhadhansada, bal waa innagan idha aan wax dhadhaminno, aan dhadhaminno, aan macaansanno, aan ku khushuucno, qalbigeenna ha dego, aan u ilmayno, aan Ilaahay isu dullayno, gacmaha u taaganno. Bal kelimadan dhegaysta: anta tas'alu maa turiid, adigu waxaad weydiisanaysaa Alle ood weydiisataa waxaad doonayso. Wallaahu yuctiika maa yanfacuka, Allana wuxuu ku siinayaa wixii ku anfacaya. Qasab maa waxaad u weydiisanayso inuu ku anfacayo, maba ogidba adugu sida adig kula tahay wey. Adiga sida kuula muuqata wax wanaagsan inuu yahay baad Ilaahay u weydiisanaysaa, wax wanaagsan inuu yahay baad Ilaahay, wax xun inuu yahay baad Ilaahay uga magangelaysaa. Laakiin Ilaahay xaqaa'iqda hoose buu ogyahay, waxa ku anfacaya buu ogyahay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay, idinkuse ma ogidiinoo xaqiiqada Ilaahay buu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Qof baa duca laga aqbalay, ma maqashay? Dadkii naga horreeyey qofkan markii laleeyahay ducada laga aqbalayaa waa mustajaabu dacwa, oo gacmaha hadduu kor u taago Allah subxaana wa tacaala baa ka aqbala. Maxay samayn jireen? Intayna Ilaahay baryin bay weysaysan jireen. Maxay xaajadiis? Maxaa yeelay lianna dunuuba hiya sababu masaa'ibihim. Waxay og yihiin dunuubtu waa waxa ugu badan oo kaa hor istaagay in duca laga aqbalo. Dunuubta iyo macaasidu waa waxyaabaha ugu badan ee qofka ka hor istaaga in ducadiisi la aqbalo. Dunuubtu iyo macaasidu waa waxa ugu badan ee kaa hor istaagi kara wanaagga iyo khayrka. Macsidu waxay hor istaagtaa arsaaqadda. Macsidu waxay hor istaagtaa, maxaan ku dhahaa, wax alla wixii aad heli lahayd oo dhan ayay macaasidu kaa hor istaagaysaa. Haa, waan ogahay kullu bni aadama khataa, laakiin Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: wa khayru lkhataa'iina attawaabu. Axibaa'i fi llah, xaajatunaa ila adducaa, baahida aan u qabno baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal kelimaadkan qiimaha badan ila wadaaga. Xiina yakshaaka hamun qad yaclamu sababuhu gayruka, laakin laa yaclamu qadrahu fii qalbika ila Allah.
Mid kale, xiina takhtalitu calayka alumuur wayascubu calayka alikhtiyaar qad yajtahidu fii nasiixatika gayruka. Arrimuhu markay kaaga iska khasmaan, meel aad wax ka bilowdana aad garan weydo, khayaarka iyo doorashaduna ay kaa dhunto, khayaarka iyo doorashaduna ay kaa dhunto, albaab kastana uu kaa soo xidhmo ood garaacdo, waxaa laga yaabaa inaad hesho dad badan oo tala ku siinaya: sidan yeel, sidan yeel, sidan baa horey loo yeelay, anaa yeelay. Soomaalidu waxay dhahaa qof buka boqoli u talisay, qof buka 100 qof baa u talinaysa. Xaaladdu markay nooca ay tahay, waad helaysaa dad tala ku siiya. Jahawareerka intaa la eg markay noloshu kaa gasho, laakin laa yakhtaaru afdala wa akhyara alumuuri laka ila Allah. Laakiin cid kuu doori karta lama arko shayga adiga kuu wanaagsan iyo xaaladan kaa wareertay xaalka ugu fiican cidaan Allahi subxaanahu wa tacaala. Laa yakhtaaru afdala wa akhyara alumuuri laka ila Allah. Umuurtan iyo iridahan kaa soo xidhmay, kan oo iridda ugu fiican ee looga baxo culayskan, albaabka ugu fudud ee looga baxo ee ugu wanaagsan cidaan Alla ahayn oo ku siin karta lama arko subxaana wa tacaala. Taa macneed waa maxay? Kulli qodobada aan sheegayno xaqaa'iqdeeda intay u noqonaysaa, waxbaad adigu og tahay, mid kaa og baa jira, awoodana inuu kaa qaadee gacmaha u taaga wey wax laga hadlayo. Mid kale, xiina yahjumu calayka albalaa wayashtaddu bika alkarb watadiiqu calayka addunya. Xaaladda sida oo kale, musiibooyin meel ay ka imaadeen aadan garanaynin markay kugu soo aruuraan, qalbigaaguna uu cidhiidhi adag uu galo, adduunyadii oo dhanna ay koob yar kula noqoto oo cidhiidhi kula noqoto. Waqtiga gaaladu isdilaan wey iyo dadka ducafaa uliimaan dabaqyada iska soo tuuraanay sunta cabbaan wey. Xaalku markuu noocaa noqdo, walaa yaqdiru calaa yaa axad ku badbaadin kara oon Alla ahayna uusan jirin subxaanahu wa tacaala. Walaa yaqdiru calaa injaa'ika axadun min alcaalamiin. Axad dunida ku nool oo arrintaa kaa badbaadin kartana ayna jirin. Xaalku markuu noocaa yahay, faclam ana Allaha qaadirun calaa injaa'ika fii tarfati cayn. Ogow Alla inuu yahay mid ka awooda inuu kurbadaa kaa dulqaado emeeqa tarfata cayn, il intayna libiqsan. Ogow intaas, il intayna sidaa noqonin, libiqsanin. Allah subxaanahu wa tacaala, faclam ana Allaha qaadirun calaa injaa'ika fii tarfati cayn wa aqal. Waa markay xaaladdu adkaato, musiibooyinku ay kugu isu imaadaan, dunidu ay kugu cidhiidhinto, meel aad ka baxda aad weydo, cid ku badbaadin karta oo dunida joogtana ayna jirin, waxaad ogaataa ana Allaha qaadirun calaa injaa'ika fii tarfati cayn. Gacanta taaga marka, faqad tawajah biqalbik, faqad tawajah biqalbik Qalbigaaga markaas Ilaahay qaabili, soo saara warqadihii arjiyadaadiina bandhigo. Wa akhrij xaajataka wa hamaka calaa lisaanik. Kan Ilahay ku bari, mise kan dadka lagu xantaa, mise kan dadka lagu caayaa, mise kan qabaa'il baa laiskugu diraa? Kan muxuu qabtaa? Shaqadiisu maxay tahay? Carabka nicmada dhan inta Ilahayna siinin shaqadiisu maxay tahay? Wa akhrij xaajataka wa hamaka calaa lisaanika wadcu rabbak. Carabkaaga shaqadiisii habilaa, ka shaqaysii carabkaaga, carabkaaga oo cabiraya waxa qalbigaaga ku jira, carabkaaga oo cabiraya hamigaaga, carabkaaga oo cabiraya cidhiidhigaa dareemayso, carabkaaga oo cabiraya waxa aad jeceshahay. Wadcu rabbaka, Rabbiga gacmaha u taag, gacmaha u taag. Dhegeysa qowluhu tacaala fi suurati Alancaam wakadalika fi suurati Yunus. Laba aayadood oo macaanidoodu isku dhowdahay baa la sheegay. Aayaadkaa waa idinkula dardaarmaya. Balan soo saara aayadda Suurat Alancaam ee midda hore si aad ila qabsataan. Suurat Alancaam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waata Suurat Alancaam xaggay jirtaa? Nacam, waata waa aayadda laa ilaaha ila Allah, waa aayadda 17aad wey. Aayadda 17aad fi suurat Alancaam, safxada 129 musxafka. Alle muxuu yidhi? Wain yamsaska Allahu bidurin, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Subxaanaka ya ilaah, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadi walxakiimu alkhabiir. Wain yamsaska Allahu bidurin, haddii uu dhib ku taabto, falaa kaashifa lahu ilaa hu, cidaan asaga ahayn oo kaa qaadi karta lama arko. Taa waa Suuratu Lancaam aayadda 17aad weeye. Bal Suuratu Yunus ayadana aan idinla wadaago. Suuratu Yunus dhammaadka aan ogahay inay ku jirta aayadda gebagabada meesha ugu dambaysa. Nacam, nacam, waa safxada 221 Suuratu Yunus, aayadda 107. Waa dhammaadkiiba, Suuratu Huud baa bilaabanaysa. Alla wuxuu yidhi: waladii huwa yutcimunii wayasqiinii. Asagaa i waraa cunta, asagaa aan ku soo celiya halkaa. Waxaad dhahdaa: Rabbulciza subxaana wa tacaala asagaa i abuuray, asaguna hanuunku gacantiisu ku jira, asagaa i hanuunin. Wahuwa aladii yutcimunii wayasqiinii, asagaa cunto isiin, arsaaqada aan cunayo asagaana, waxaan cabayo asagaana i waraabin. Wa idaa maridtu, haddaan xanuunsadana, fa huwa yashfiin, asagaa i caafinaya. Ma cid kaloon ahaynoo Allah caafimaadka hayse baa jira? Laa wallah, cidaan asaga ahayn. Waxaanu nidhi: faclam ana xaajataka cindahu waxdah, baahidaadu iyo xaajadaadu alla agtiisay taalla keligii subxaanahu wa tacaala. Wa idaa maridtu fahuwa yashfi. Abuurka asagaa wax abuura keligii, hanuunka asagaa leh keligii, asagaa wax quudiya keligii, asagaa cundica keligii, asaga ayaa caafiya qofka xanuunsan keligii subxaanahu wa tacaala. Wa idaa maridtu fahuwa yashfi. Xaalku mar hadduu saas yahay, faanzil xaajataka wa faaqataka bihi. Ya dhig, anzil xaajataka wa faaqataka bihi, xaajadaada iyo baahidaada iyo faqrigaaga Ilahay ag dhigo subxaana wa tacaala. Laa taltafit ilaa axadin min annaas, dadka warkooda xagga dhig, dadka warkooda xagga dhig. Xaajadaadu Allay ag taalla, baahidaadu Allay ag taalla. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiin subxaanahu wa tacaala. Walaa taltafit ilaa axadi min annaas. Xadiidkan aad iyo aadka ii cajabiyey, idinkuna igula cajaba. Aanse idiinsii horumariya xadiidka darajadiisa. Rawaahu Abu Daawuuda Wاtirmidiyu waxasanahu alalbaniyu fi mishkaati almasaabiix, juska koobaad, safxada 580. Xadiidku waa xadiid xasana. Marka Abu Daawuud baa soo saaray, Tirmidigaa soo saaray, Sheekh Albani waa xasan ayuu yihi. Waa idiin horumarinaya xadiidka, yani waxaa idinku horumarinayo qiimaha uu xadiidku leeyahay wey, yuu u leeyahay adigii aniga dee. Faina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man asaabathu faaqatun faanzalaha binnaasi lam tusadda faaqatuhu, waman anzalaha billahi awshaka allahu lahu bilghina, falaa ilaaha ila Allah. Qofka ay faaqa ku dhacdo, faqriba aan dhaho, faqriba aan dhaho, man asaabatu faaqatun, qofka ay baahi ku dhacdo oo xoolo la'aan ku dhacdo maalan, sii balballaadi oo ay baahi kastaba, caafimaad, adduun, fa anzalahaa binnaasi, kadibna dadka ugu calaacala oo dadka u sheegta, lam tusadda faaqatuhu, qofkaa weligii gaajo kama baxayo, faqri kama baxayo. Culayska haysta, maadaama oo culayskan haysta uu bini aadam uu ag dhigay oo uu mooday inay bini aadam wax ka qaban karaan, weligii culayskii culays buu ka sii qaadayaa, xanuunkii xanuun buu ka sii qaadayaa, culayskii culays buu ka sii qaadayaa. Lianna baadida meelaan ahayn haddaad ka raadiso ma helaysid, baahida meesheedii kama aadan raadinin. Lam tusadda faaqatuhu, lama awdayo ama lama xidhayo faaqadiisi iyo dhibkaagu weligaa waa taagnaanayaa. Maxaa yeelay bashar adigoo kala abaad moodda inay wax kuu qabanayaan. Waman anzalaha billaahi awshaka allahu lahu bilghinaa, qof kasta Ilaahay u dhiibta subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu qofkaa xaajadiisa u fulinayo. Subxaanaka yaa ilaahana. Yaa wax diinteenna iyo adduunyadeenna anfacayaan iskugu imaanaynaa oo keliya, masaalix goonian iskuguma imaanayno, wax wakti dhammays ana ummadda iskuguma keenayno. Dunidan waa laga hayaamayaa, transit baan nahay, musaafiriin baanu nahay. Meesha aan safarka u sii nahay baa mudan inaan waqtigeena ku bixino. Meesha aan safarka u sii nahay baa mudan inaan zaad iyo sahay u qaadano. Meeshaan safarka u sii nahay baa mudan inaan daa'iman wa abadan aan isxusuusinno ahna xaqiiqada uu qofka garan waaye xaqiiqada maalin uu tareenku tegay uu garan doono oo qiyaamo la yidhaahdo. Allah idin barakeeyo, waa idin jeclahay. Cadadka aad ku daawanaysaan aad iyo aad baan u jeclahay. Sidaad dacwada isu gaadhsiisaanna aad baan u jeclahay. Waan idiin duceeyaa daa'iman wa abadan. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Ya ilaahana ya khaaliqana, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa towbad aqbal. Ilaahu towbadda naga aqbal. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa carabka yaga inuu istikfaarta ku ilhaamiyo. Allahuma aamiin. Ilaahu carabka yaga istikfaarta ku ilhaami. Ilaahu u fududee yaa rab alcaalamiin, yaa khaaliqana, yaa ilaahana. Ilaahu gacmaha yaga kuwa khayrka qora, Ilaahu lugaha yaga kuwa khayrka u socda, Ilaahu qalbiga yaga mid iimaanka iyo taqwada weeleeya yaa ilaahana, maskaxdayada mid fikir caafimaad qaba dhiiqda oo laga soo dhiijiyo Ilaahu ka dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu noo ilaali, Ilaahu noo ilaali maskaxda iyo maanka yaa ilaahana yaa khaaliqana, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Quluubtayada nuur geli, Ilaahu quluubtayada iftiin geli, Ilaahu xubnahayaga oo dhan shaqaalo ooga dhig dacwada Ilaahay, dacwatuka yaa rab alcaalamiin, dacwataka yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dacwadaada iyo diintaada xubna.